Soco marka.
So anoo Soomaali oo kaa duwan haddaa inacab tahay, TikTok nin gaalaa leh ha istimcaalin, iska daleed.
Waa saxan.
Abu Cubaydaa Sacuudiga jooga ab ii samee dheh. So su-aasheedii waxay ahayd, aniga Soomaali iska dhala ahay, Qur-aanka laba mara dhameeyey, tafsiirkiisii mataqaanaa waa dhameeyey, mida kale waxaa aqaanaa, maxaa la dhahaa, Saxiix Albukhaari waa dhameeyey. So ani qof waxaa ah Soomaali ah. So markii aa yaraay aniga wiilnimaa ku dhashay, okay? Ma arki jirka aniga mataqaanaa ama qaabka u dhashay, qofka aa ahay ma arki.
Waxaan sida caadiga haddaba waa ogtahay.
Waa ogsoonahay, waaba inna la dilaa ku qoran. Aan Qur-aanka laba maraa dhameeyey. Islaam meesha uu ka jiro awood uu leeyahay.
Marka Sidaas darteed maaragtay, dhegeyso, sidaas darteed maaragtay in micnaha oo maxaa lahayay hadda laftirkeeda waa oo maxaa lahayay baarlamaanka waa la ansixiyey markin.
Yaa, waa la ansixiyey, sax.
Baasabo waa la ansixiyey in qofka wuxuu rabo inuu ahaan karo doorashada isaga inuu leeyahay.
Waa laga laabtay, laakiin waa la socday, yes.
Ma laga laabtay idoo la ansixiyay ogaanay?
Haa, waa laga laabtay, waa lagu murmay. Mataqaanaa qofka inuu diinta doono qaadan karo Soomaaliya marka la joogo macquul ma ahan. Qofka hadduu diinta ka baxo xuquuq kasta weynaya, waa la dilayaa. Soo macquul ma ahan dad badan in la dhibaateeyo darteed waxaa la dhahay soo diinta dadka ha loo haysto. Qof kastoo diinta rabo inuu ka baxo waa qasab dadka inuu u haysto.
Adiga diinaa ka hadlaysaa, adiga sheekada sheeka dhaadheer waaye waxa adiga shaksiyadaada fiiri.
Ee, ma ahan, ma dhihinoo, sharciga ma laga laabtay.
Soomaali fiiri. Soomaali waxayna kugu qabsanaya diin, waa diinaa ka hadlaysaa mogtaa. Fiiri, Soomaali waxayna kugu qabsanaya mataqaanaa shaksiyadaada. Aniga runtaa kaa hadlaa, mafaataadi adi diin iyo LGBTQ iyo sheeka dhaadheer waa shaksiyad qof ahaantaada. Ani inaa noolaada lii diida, ani inaa aniga noolaado lii diiday.
Socdaal ma ahan socdaal.
Noloshayda caadiga ay dhegeyso, listen to me, hamar ifaham. Inaan noolaado oo qof jiro oo nool inaan noqdaa lay diida, ani waa lay diidaa ku dhah. Inaan noolaadaa lay diiday, waa laga xun yahay. Inaan noolaadaa laga xun yahay ay.
Qofka Soomaaliga ah ma nasanayo haddii qof kale uu faraxsan yahay, ma fahmaysaa?
Dhibaatada adiga waa saxanta, runta waa Runta waa.
Soomaaliya waa dhisan. Haa, Soomaali waa ani fiiriya, qofka wuxuu ku marmarsiyoonaa ee maxaa la dhahaye dariskaa ku arkaayo ee saan. Soomaaliya dhan waxayba ku dhisan tahay control. Ilmaha asiga yaraa la abiyuusaa oo af Soomaaliga karina, macalin dugsi waxaa la dhahaa garaac. Markuu weynaado qofuu la sheekaysto ma lahan. Aniga hadda fiiri, maku hortaaganahay. Hooyaday iyo aabahay way ay aqbali karaan, laakiin waxay leeyihiin socdaala mataqaanaa si uu u arkaa noloshiisa, noloshiina ama socdaaloo daris nale ay wax leeyihiin oo socdaal si uu u arkaa noloshan.
Wallaahi niyahow, dhibaat idhegeysa bay haddii aan kuu hadlo maaragtay, ani ahaan maaragtay wax markaan Soomaaliya aa joogay oo Soomaaliya aan ku sugnaa, waxaa la yaabi jiray mataqaanaa oo aan la yaabi jiray runta, waxaa la yaabi jiray qofaa wuxuu sameynaa mataqaanaa, wuxuu ka hadlaa, wuxuu dhahaa waa lay kufsaday, waa lay kufsaday, anoo yar baa lay kufsaday, anoo saan baa la yeelay, hebelow waay ka dhaco waay. Waa la yaabi jiray, ani waa la yaabi jiray. Macnaha waxaan leeyahay qof walbo muxuu saas u dhahaa, qof walba muxuu saas u dhahaa, muxuu saas u dhahaa, qof walba muxuu saas u dhahaa. Mar dambe waxaa ogaaday mataqaanaa.
Qaniisiinta oo dhan miyaa ka wadaa? Sug, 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 sug. Qaniisiinta miyaa ku dhihi jiray waa
Micnaha haa, waa maqli jira no, qof markii la wareysanayo kale oo LGBT amba qaniis markii la wareysanayo kale, wuxuu dhahaa waa lay kufsan, waa la yaabi jiray, ma fahantaadi?
No walaalo, ereygaas anaa hadda kuu sheegay socdaalo, xumaana ma ahan, waxna ma kugu dhex qarinayo. Aniga markaa yaraay biyo kulul qodax waa isoo muday, maxaa la dhahaa, jiingad waa isoo jeexday, musbaar waa isoo muday, macalin waa isoo garaacay. Ad intaasoo dhib mataqaanaa makusoo gaara mid kamid a tusaale ahaan?
Aniga Soomaali ah meelaa ka gala waay, macalinkayga meelaa ka gala ma weynin, laakiin Soomaali aan ka soco waayo, kana jiifo waayo, kana harsan waayo, bema sheegaani.
Maya, dhibaata waxaa ku dhahay Ala socdaalo, isku af Soomaali ma nihin aniga adi. Waxaa ku dhahay ani markii aa yaraay dhibaatooyin badan oo waxaa jira hadda aanu u xiisin. Tusaale ahaan qodax way i muday markaa yaraay, ee jiingad way isoo jeexda markii aa yaraay, macalin wuu isoo tuma. Adi dhibaato yar yar oo tusaale ahaan waxyaabaha aana macalinka xataa ka bixi, qodax inay i muday, in aa kufay, dhibaato way isoo gaartay. Adi dhibaato noocaas ma kusoo gaartay?
Aniga dhibaato oo maxaa la dhahay ii sheeg, ani baadiye kuma dhalan horta. Qodax marka laga tago baadiye, qodax baadiye ee dadku qoshaa ee ku muddaa.
Jingadna jingad kuma nooleen, ani saraa deganaay. Teeda kale, aniga waalidiinteeda iyo macalimiinteeda aniga soo bareen, been ma kuu sheegaa, waxay ahaayeen macalimiin aad u fiican. Ifaan aan soo laabano, aan soo laabano.
Ma
Macalimiinteeda fiiri, ifaan.
Sug, okay, sug Socdaal. Dad badanoo waxaa jiro mataqaanaa markii ay yaraayeen ama mataqaanaa jardiin ka dhaco ama god ku dhex dhaco ama dhibaato.
Dhibaatooyin la soo kulmeen, ha.
Kufsigu waa noocaas, qofna uma xiisayo mataqaanaa dhib asoo yar soo gaaray. So qofkii ku dhaho kufsi, sug, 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 haddee wax yar waa ka dhamaanaya.
Su-aal adaa su'aal ku weydiinaa marka, waa ku fahmay. Adaa su'aal ku weydiinaa marka. Ii dhameeya, ii dhameeya, ii dhameeya.
Qofkii ku dhaho kufsi ayaan ku noqday qaniis, waa qof cudurdaar ka raba bulshada. Anaga therapy ma lihin, dhaqaatiir ma lihin, dadaa la sheekeysano ma lihin. So si qofka oo u badbaado waa inuu been sheegaa oo dhaho waa la isoo kufsaday. Ma fahanta hadda?
Diyaar waa, leef soo gal, diyaar waa taliya mangish eh.
Waa ka
Ku soco, raali noqo, raali noqo, raali noqo, ku soco. Ha, su-aasheeda ku weydiinaa marka. Su-aasheeda waxay tahay, mataqaanaa, hadda aniga ka socdaal ahaan Soomaali aniga ma necbi, laakiin ayada i neceb. Runtaa kaa laa mogti.
Haya.
In i jecel way jirtaa, laakiin waa hal iyo laba waay, ma fahantaadi? Maantana inaa inta meel soo fadhiisto, Soomaaliya aniga i neceb ama Soomaaliya i dhibaataysay ama Soomaaliya aniga waxyeelaysay ama Soomaaliya wax ii geysatay inaan dhaho, horta wax micnaha ay ii soo kordhaysa malaha, laakiin cadowgaaga boogtiis waa la sheegaa, ma fahantaadi?
Aadow.
Aniga dhibaatooyin wallaahi aan la taaban karin, dhibaatooyin heer Soomaali waxay i gaarsiisay, aniga ka socdaal ahaan heer waxay i gaarsiisay inaan wejiga qarsado markaan maraayo laamiga, inaan wejiga dabooshto ay gaarsiisay, heer wejiga inaan dabooshto ay gaarsiisay. Qofkan waa walaalkaa, waa Soomaali, Muslim oo kula yahay, diin buu kula sheegtaa, diin hee oo kula sheegtaa, ma fahantaade? Qofkan waxaa lagaa rabaa, mataqaanaa, inaa ixtiraamto, inaa ku ixtiraamto qofka asaga uu yahay. Waa lagu aflagaadeynaa, waa lagu caynaa, waa lagu dhibaateynaa. Xataa waxaa arkaysaa, mataqaanaa, dad adiga kugu leefala, maaragto, adiga kula mid ah oo aan waxba ku dhaamin oo isku mid aad tihiin, meel ay galayaan adiga lagaa reeba. Waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, tusaale, socdaal miya ahaa, naga dhaaf, iska daa, macquul maahan. Wixii haro macquul la ahaynba in micnaha adiga aad sidii dadkan kale ay u qaraaranayeen oo kale amba aad ay wax u dhacsanayeen oo kale inaad u dhacsato ayaga macquul la ahaynba. Marka maxaa laygu tilmaami karaa aniga dhibaatooyinkayga? Waxaa mataqaanaa cunsuriyad aan kala kulmay Soomaalida. Bema sheegaani in yar maana, inta badan Soomaalida xaasidiin waa, bema sheegaysaa. In wanaagsan way jirtaa, laakiin waa in fartirsa. Cunsuriyadaas aan kala kulmay Soomaalida maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa la dhihi karaa?
Xadgudub aad u weyn waaye. Ani kuma lihi Socdaalo Soomaalida ma qaldoomo, saaxiib. Midda kale, dadkeena markaa dhahdid ani Soomaalida fiiri, aniga fiiri, qofka markasta dhibana hadla sax ama qofkii mataqaanaa experience leh ee maxaa la dhahaye khibrad u lahaa nolosha uu ka sheekeynayo, Soomaalida afkay qabtaa. Hadda wiil waxaa jira la dhaho ee Somali Cowboy ama Cabdi Iftiin. Soomaalida wax walba oo ka sheeg waa run, in mataqaanaa beelaha qaar hoos loo dhigo, in mataqaanaa Soomaalida dadka mataqaanaa dhoolaan dheeraanahay ay ugu badan yihiin qurbaha Soomaalida, mataqaanaa in badankood Arsenal ay taageeraan. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu Yurub iyo ku noolaado iyo Mareykanka, haddana wuxuu aaminsan yahay gacan in la jaro wadankiisii, uma rabo mataqaanaa inuu dhisto.
Asaanta qofka wadankiisa inuu ku qanacsanaa fiican, wadankiisa dhistaa fiican, ku qanacsanaado. Annaga wadanka aniga adiga waa joogi weysa wadanka, anna waa joogi waay, labadeenaba waa joogi weyne. Adiga dhibaato aad wadanka uga soo tagtaa ku haysato, anigana dhibaato aan uga soo tegay aa i haysta wadanka. Been kuu sheegaya ku dhah, sida caadiga ah laba dhibaato na haysta labadeena.
Waa adi fanaanaaba taabo, dadkana shareecay rabaan iyo mataqaanaa in gacan la iska jaro iyo in mataqaanaa 1400 loo laabto. Soo ma
Labadeena yaa daran marka? Labadeena yaa daran? Adiga fiiri, adiga waa adiga waa adiga waa adiga, aniga yaa daran marka? Aniga yaa daran.
Bedela, adi jirkaaga maa bedelin, Socdaal. Ani hadda naagaa noqday.
Jirkeyga waxaan u bedelin lahaa ku sheegaa, jirkeyga waxaan u bedelin lahaa ku sheega, jirkeyga sababta u bedelin lahaa xitaa mataqaanaa, fiiri, anaa ku sheegaa, jirkeyga waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, ani adiga inaan isku fikrad ahna laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa labadeena inaan isku fikrad ahna, laga yaabaa in adiga fikrad gooniya ay kugu jirto, ana fikrad gooniya kugu jirto. Jirkayga aniga ma bedelin, diinteedana ma bedelin. Sababta jirkayga diinteeda ay u bedelin lahaa xitaa mataqaanaa, fikrad waxaa la dhahayaa aaminsana mataqaanaa, ani aan bartay, gadaalaa ka bartay, xataa maan hore maan u baran, gadaal aa ka bartay. Fikradda waxaa aaminsanahay qofka shaksiyadda, qofka shaksiga asaga in uu noloshiisa xur u yahay, inuu asaga maamushto, noolaado, qof kale inaysan la maamulin noloshiisa. Maanta haddaad adiga diinta ka baxdo ambo adiga micnaha aad wax isku qoqorto amba wax samaysato ama tattoo aad samaysato amba wax aad samaysato, wax adiga faa'iido ku ah ama adiga khasaaro ku ah, adiga wax kuu kuba inay yihiin oo aysan dadka kale wax ka quseynin. Marka waxaan ogaaday, waxaa raadiyey diina markaas kadib waxaan raadiyey mataqaanaa, markaas kadib waxaa raadiyey qofka aniga ahaa raadiyey. Qofka aniga ahay waa waayey. Qofka aniga ahay waxaa raadinayey muddo 2 sana. Qofka aniga ahaa raadinayay 2 sano, qofka ahaa raadinayay 2 sano, qofka aniga ahaa raadinaya waa weysnaa, qofka aniga ahaa weysnaay. Sababtaa ku sheega, sababta xitaa mataqaanaa, waxaa arkaa laakiin qofa ay aflagaadeynayo kale, qof ay caaynayo kale. Qofka markuu i caayo, aflagaadeeyo, waa gubanaa macnaha. Waxaa ka xumaanaa qofkan sababtuu ii caayay macnaha, waay uu ii caay karaa, waay sababtuu ii caaya, gubanaa, waa ka kululaanaa. Okay, ugu dambeyn marka anoo yaaban oo yaaban oo isciilkaamaya oo i dhibayso qof inuu wax iga sheegiyo i dhibayso, markii dambe waa la qabsaday. Adduunka Ilaahay wax walba waa lala qabsadaa, mugti waa la qabsada, waa la qabsada. Si la ii caayay, la ii aflagaadeynaya oo wax liiga sheegay oo la ii damqinaya maaragta, waa la qabsaday markii dambe. Ugu dambeyn waxaa noqday haddii qof oo i aflagaadeeyey ama qof oo wax iga sheego, wax ila naqatay inuu micnaha waxaan ka soo qaaday inuu kaftamaya ka soo qaaday, ma fahantaade?
Yaa.
Waan helay marka qofka aan raadinayay, qofka aan ahayaan raadiyey, waan helay markii dambe, ma fahantaade? Alxamdulilah.
Adi socdaalo, walaahi ma rabi mataqaanaa ina sheekadaada aa ku lifaaqo, laakiin Soomaalida heer waxay ku gaarsiinayaan naftaada inaad dishid mataqaanaa, aa naftaada mataqaanaa aa kow ka siisid. Abuse-ka markuu yahay mataqaanaa hal dhinac ama qof mataqaanaa, fiiraada maanta qofka Soomaaliga wadada hadduu kugu dhex gubaayo, haddii aadan laandheere ahayn ama mataqaanaa sharci aana kaa badbaadiyay uusan jirin, qofkaas wuxuu doono kugu sameynayaa. Kaftanka qaar mataqaana dadka bini'aadanka waxbuu yeelayaa. So Soomaalida qofkii mataqaana lugla lugayay uga wacayaan, qofkii wax yar. Ani hadda fiiri, magacayga khaniis ma ahan, aan qof bini'aadana ahay. So magaceygii dhan waxaa dhici jirta inaan bilo dhan aana maqlin oo khaniiska la iigu yeero.
Sax, magacaaga dhan baa waa qaniis loo bedelay.
Ahay. Haa, anuu dhihi karin khaniisa ahay oo mataqaanaa waa loo jeedaa qofka ahay, laakiin magacayga khaniis ma ahan. Hadda wadanka aan ku noolahay, qofkii khaniis iigu yeero anoo khaniis ah wuu igu xadgudbay, weliba magdhabaa la isiinayaa. Ka waran?
Diyaar waaye.
Gaaladii ayaa waxay ku wanaagsan Soomaalida.
Ahmad, Aan fiiri, waxaan sameynaynaa mataqaanaa, waa mahadsan tahay, waxaan sameynaynaa isdhexgalaa sameynaynaa, okay, oo ani adiga ah. Qofka aniga ahay shakhsiyadeyda waa taqaanaa, faa'iidadeyda waa taqaanaa. Waxaa waaye inaan qof wax soo saar leh inaan ahay, inaan qof aan waxba ku dhex jirin inaan ahay, intaba waa ka dhergsan tahay. Wixii adiga micnaha aa igu diri tiraadna waa kugu daraa, okay?
No, haddii qof aan waxba ku dhex jirin inaad tahay ma ogi, qof fiican inaad tahay ogahay.
Ha ye waa saxanta may waa isugu kaa daray inaad doorashada iskale limugti waa la qabsaday, fahantaadi?
Caadi waa ka soco, maxaa hortaan?
Okay, marka waxaa ku weydiinaa mataqaanaa, like tusaale, qofka jirkiisa bedelo iyo ama qofka diintiisa bedelo ama qofka micnaha howluhu ku jiray oo ka baxo oo howlo kala galo iyo qofka waddada ku taagnaa ku socdo, farqiga u dhexeeya ishag haddaa wax ka ogta.
Maxaa ka wadaa qof oo jirkiisii bedelo ama qof diintiisii bedelo? Laba su-aala i weydiisay iyo qof sidiisii ku socdo, qofka
Hal meelaa u qaaday, no, hal meelaa u qaaday macnaha, hal meelaa u qaaday macnaha, hal meelaa u qaaday. Qofka jirkiisa bedelay ama qofka diintiisa bedelay oo diin kala qaatay, Hal macnaa waa meelaa ka dhigay qofka aan waxba sameynin, laakiin meeshiisa taagan oo difaac ku jiro oo wixii ka hor yimaado diinteedina bedelayay, anna isbedelayay, laakiin qofkii aniga ii yimaado waa iska dhicinaa. Qofkii taagan labada qofood anoo adigana xaggaaga ku dharbaaxsheeyeen waraysi oo ana saaxiibtii taa mogti hor u soco marka.
Okay, waa ku fahmay, Socdaal, qof wanaagsan.
Farqiga u dhexeeya kaa rabaa.
Yaa su-aasha markaa kaa dhex gala xataa si fiicanaa iigu sharaxday, walaalo. Aniga teedaa ka bilaabaya, okay? Iyo qofka kale xataa mataqaanaa laba su-aale ee saddex su-aalayeed, so qofka kale dhankaasaa u dhigaa, teedaa kaaga bilaabaya, okay? Aniga Soomaali iska dhalaa ahay, weliba reer koonfur ah.
Saaxiibtay waaye gabadhaan hamar dadkan iska dhicin hamar. Saaxiibtay waa gabadhan. Dadka la dagaashan ayay u taalaa, waa isbaranay shaksiyan iyo qofka ay tahaana ku saaxiibnay.
So su-aashii ahaa mataqaanaa meesha nin gaala noo sameeyey waa lagu weydiiyaa.
Masaajidka ma joogto, masaajidka maanta soo abti macaan ku soco.
Haa, nin gaala noo sameeyey, fanaa loo soo furtaa.
Ah, ku soco marka.
So anoo Soomaali oo kaa duwan haddaa inacab tahay, TikTok nin gaala leh ha istimcaalin, iska daleed.
Waa saxiix.
Abucuweydaha Sacuudiga jooga ab ii samee dheh. So su-aasheedii waxay ahayd, aniga Soomaali iska dhala ahay, qur-aanka laba mara dhameeyey, tafsiirkiisii mataqaanaa waa dhameeyey, mida kale waxaa aqaanaa maxaa la dhahaa Saxiix Albukhaari waa dhameeyey. So ana qof waxaa ah Soomaali ah. So markii aa yaraay aniga wiilnimaan ku dhashay, okay? Ma arki jirka aniga mataqaanaa ama qaabka u dhashay, qofka aa ahay ma arki. So qur-aankii markii ay noqotay, Ilaahay wuxuu yiri zina ha sameynin, ani zina waaba sameeyaa. Ilaahay wuxuu yiri in alqamra walmaysara, ani sagaashanka waa cabaa. Ilaahay wuxuu yiri, xadiis kale waxaa jira, man tashabaha qowman fahuwa minhu. Ani mataqaanaa waxaa iska dhigay qoomkii la dhahay waa la halaago, qoomuluud se iyaga aaminsan yihiin.
Sax.
Ma fahmaysaa? Ani jirkeygii markaa bedelo, markaa mataqaana qof ani igu jinsi aa guursado, automatically diinta Islaamka waa ka baxaya.
Adaa ku fahmaya.
Mid kala kuu soo hartay, Soomaaliya markii la joogo, naagta Soomaaliyeed wejigeedii Donald Trump uu egyahay, siilkeediina mataqaanaa wuu madow yahay, Ficaldheer uu egyahay.
Madow waay.
So ninka Soomaaliyeeda kuu soo haray, kan qoriga wato Al-Shabaabka waa asiga, ninka eyga waso waa asiga. So ninka mataqaanaa ilmaha dhaho waa inaa guursanaa waa asiga. So qofka Soomaaliga markuu waxa sameeyo, qof dhaho ani midama u watiyey inuu qofka Muslim yahay oo qaldoomaa ujeedaa. So ani markaa dhaho khaniisa ahay, ani waxaa ku qoran mataqaana in buur la iga soo tuuro, nin ma guursan kari, si qofkaan iska kansalayaa. So ani nin ma guursan kari, xuquuqda adiga Socdaal ah ku leedahay markaa Soomaaliya joogto kuma lihi. So anigii haddii mataqaanaa qofka Soomaaliga su u dambaabo aan ani mataqaanaa aan dhihi karo in Allaha qafuur raxiim, mataqaanaa aan dhihi karo aayad waxaa jirta dhehayso walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa. Soomaalida ma yaqaanaan. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa wa huwa aclam bilmuhtadiin. Ani Ilaahay yaaba idhumiyo saan iigu talgalo naar ila rabo. Mataqaanaa xumaana ii fahmin.
Maya, ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya.
Aayad Ilaahay mataqaanaa oo dhab eh waa mataqaanaa oo qur-aankii ku taalaa. Ilaahay wuxuu yiri qofka adiga rabtid ma hanuuna kartid, laakiin ani qofka rabo waa hanuuni karaa. Qofka mataqaanaa ani Ilaahay waxaa laga yaabaa mataqaanaa ahlu naar ina ah Soomaalida oo dhan jannada ma galayso, macquul ma ahan. Soo nolosha
Qofka janno gelaya, qofka naar gelaya, Ilaaha og.
Ilaahay yaa og, laakiin bulsho dhan jannada ma galayso, waa isla hubnaa, sax?
Waa saxan tahay. Qofka jannada gelaya, qofka naarta gelaya annaga ma ogin. Camal wanaagsan la imaw keliya lagu dhahay.
Soo haa, Ilaahay yaaba dhahay mataqaanaa dadkayga ii nabadgeliya. Aniga waxaa ku jira walaqad karamnaa bani aadama, ani xaywaan ma iyo qof bini aadana ahay.
Waa saxan tahay.
So ani Ilaahay waa inaa dembi ka galaa, laakiin waa Ilaahay inaa u laabta, waa Ilaahay inaa caabudaa. Laakiin qof Soomaali ah intuu midi ii wato oo ileeyahay qoorta kaa jaraya, Ilaahay waa ku necab yahay, ani automatically diintu waaba uga baxaya. Saa khaniisnimadeeda iyo gaalnimada jirkaygaaba bedela, xataa waaba toobi faar ee kan.
Jir aa bedesho uma jeedi, laakiin ani ma wax maa kuu qoran?
Ya?
Wax maa kugu qoran? Tattoo wax maa kugu qoran?
Maya, kama wadi transgender ah, saasa ka wadaa transsexual.
Transgender maxaa la?
Qof yacni jir ka guuraya, weli maba isbedelin, qof jir ka guurayaa laga wadaa oo jirka la u guuraya.
Ah. Okay, waxaa ku weydiiyaa marka su-aasha raali naqa marka, waa mahadsan tahay. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, mataqaanaa, ya ma ii sheegaysaa?
Tattoo-na meel kastoo ii marsan yahay. Ani soomaalinimada saaid Soomaalida aada uga duwanaa ku soc
Ah, okay, ha, diyaar waay. Su-aasha aan ku weydiinaya mataqaanaa waxaa waa mataqaanaa inaa waxaasoo tahay, waxaas dhan tahay dhan waa fahmay, laakiin su-aasha aan ku weydiinaya xitaa mataqaanaa waa I'm joking, waa kaftamina, okay?
Waa kaftamayna caadi waxa
Ah, hadalkii kaftanka soo qaadashay, sabab ma jirtaa kugu kaliftay?
Sabab ma jirto igu kaliftay, waa ku dhashay. Laakiin diintiina
Micnaha adoo waxaa dhalatay, laakiin adoo waxaa dhalatay micnaha gabar ah miya bas adoo wiil ah?
Anoo barxamdaa dhashay.
Hadda ku fahmay, hadda ku fahmay. Caadi dharbaaxsha, dharbaax caadi ay siisay, way igu dharbaaxday, caadi igu dharbaaxday.
Yes, ani gabar iyo wiil toona ma ahan markaa dhalanayo, bartamaha ahaa.
Ah. Niyow, laakiin midaa jirta abaayo, aan soo laabana hamar. Hadda ka hor waxaan maqlay Kaalkacyo, ma aragtay Kaalkacyo? Hadda ka hor Kaalkacyo qisaa ka dhacda, ma fahantaadi?
Eh?
Qisada ka dhacdaa waxay tahay mataqaanaa, gabar naagaa, naag ah waxay ahayd nin iyo naaga isku ahayd, ma fahantaadi?
Haya.
Nin iyo naaga isku ahayd, iyadoo nin iyo naag isku ah oo laba ah, maaragtay, waxaa dhacda mataqaanaa, ilmeena dhashay, nin aa qabay. Waxay aaday dibaddii, aaday dibad. Markay aaday waxaa la dhahay isbitaal qaliil iyo waxbay u baahatay, isbitaal ay tagtay. Howlihii iidina ways ogeed, moogtahay, howlihii dib u gashay, wixii baaritaan ku samaysay. Markay baaritaan ku samaysay, wixii ay dib u gashay, waxay ogaatay in micnaha la bedeli karo oo nin laga dhigi karo. Micnaha gabadhii ninkeediyaa la wacay oo ay ilmaha u haysay. Waxaa la dhahay naagtaada nin baa laga dhigayaa, haa la dhahay, nin caadiyaa laga dhigaa la dhahay, zuugaa laga soo saaraa la dhahay, zuug aa naagtaada zuug hordaa laga soo bixiyaa la dhahay. See u aragtaa la dhahay. Caadi waa u dhahay. Naagtii waxaa laga soo baxshay, zuugaa laga soo saaray naagtii. Markii ugu dambeyn ninay naqatay, meelkeeday gashay, ilmaheediina horey u dhashay. Naag ninkii naag kaloo guursaday. Adiga waddan hormarna waa joogtaaye, ma maqashay in zuug laga soo saari karo qofka?
Yaa, naago waxaa jiro iyagoo naagnimo mataqaanaa ku dhasha, laakiin dareemaya inay nin yihiin. Gusa loo sameeyaa wadankan.
Soo maaha? Okay, adu macnaha ma samaysa marka way isku day ma samaysa marka way cos aniga nin noqotaa.
No, Ani nin ma noqonayo, dhegeyso horta. Ani weli maba isbedelinba. Aniga mataqaana si magaca iigu qoran ma ujeedaa, af Soomaali waa naag gusle, laakiin ani shemale ahay, homosexual ahay. Ma dhihi dadka dhahayo ani waxaa dareemayaa inaan naag ahay. So ani waxaa dareemayaa jir qaldan inaan ku dhashay, jaa waa iska bedelayaa. Laakiin naaga ah haddii aa dhaho, ani naag ma ihi, ani shemale ahay.
Nin iyo naag wax u dhexeeya ma jiro.
Noqonaa homosexual, aa dhahay heterosexual. Heterosexualna waa necabahay, waa dadka straightka oo caadiga la dhaho. Inaan noqdo ma rabi. So ani
Nin ifaan nin iyo naag wax u dhexeeya ma jiro. Waa iga xoogaa iga runta sa dareemayay.
No, waxaa ani ahay qof kor iska bedelayo, laakiin hoos ninka ah.
Hoos nin Maxamed Dubey.
Shime, yes, shemale ahay ani, yes.
Ya.
Ciyaarta waa bareja, mataqaanaa, kaambiyada koowaad asaa ku hormarayo, ta labaad ah.
Macnaha og faham, caadi u garaaci, macnaha si kaftan ahayn.
Yes, why not?
Okay, way ku fadhidaa wallahi markaas caadi ku fadhidaa.
Ani shemale ahay, makuu sheegin socdaal meesha igu qoranta naag musle.
Waa ku fahmay, Caadi.
So shemale af Soomaaliga afkayga ani waxaa jecla xataa qaniis waa Carabi, dadka oo afafka kala qiimeeyo miye, afkayga inaa ku raaxaystaa rabaa erayo cusub oo af Soomaali mataqaana inta English isticmaali lahayn.
So naag gus leh waa shemale, ani shemale aa ahay, trans woman ma ihi.
Taxiga waxaa ku arkay, mataqaanaa, naag waxaa leh, maxaa la dhahayay, Bashiir leh, kii kalena leh ku arkay waa isii.
Yes, dadkaas labeeb waa way jiraa adduunka, 2% labay ka yihiin. Qofna mataqaanaa xubin ka mid ah lagama jaro, waa qofka qaabkuu yahay. Tusaale ahaan far dadka waxaa jira, ma ogtahay, far lixaad ku dhasho soo problem iyo xanuun ma keento.
Yes, ha, waa jiraan, ha, yes, ha.
Yee, waa saas. Ani hadda fiiri, aniga inaa isbedelo bishaanaa bilaabo, laakiin markii aa yaraay family ila sheekaysto, dad ila hadlo ma lahayn, haddana naasahayga waa qari jira markaa yaraay.
Waa saxantaa 100%, laakiin maalin hore waxweyne ugu yalaan Waxweyn waa maalin hore waxaa dhihi waxweyne ugu yaalaan camal no maalintaas ani maalintaas
Waa wuu jiraa dad. Shemale ah nimanka. Soo nin hadduu i rabo inuu ila kulmo, waa inaa aniga asiga ciyaarta ay noqoto 50-50.
Ah, niyow, laakiin ma aqaan wallaahi, niyow, abaa aan ku dhehe ma aqaan, ma fahantaadi waxaa.
Caadi waa, ani shemale ah abo, xataa waa i dhigi kartaa, ma ka xanaaqay.
Ah, caadi waa caadi. Dhegeysa marka. Okay, aniga waa sheekaysanay, aniga waa ii sheekaysa, adna waa kuu sheekeeyey, ani igu soo laaba marka.
Haye, su-aal maarata inaan ku weydiiyo?
Ha.
Okay, socdaalo, maxaa la dhahaye, why fanaan, maadaama fanaan aad tahay, makaa soo mari karaa dhankaas?
Meeshaa jeceshaa war waxa aragtay weydiiya kura afkaa wixii soo qabtaa inaada kale maxanaaqayn, okay?
Erey qaldan ma ku weydiinaya, laakiin fanaaniinta adduunka, mataqaanaa, xorriyadda maanta la haysto, ana xorriyadda maanta qolka aan ku dhex fadhiyo waxay kasoo bilaabatay fanka iyo naagaha. Maxay Soomaalida naagaha iyo fanaaniinta ay u taageeri laayihiin dadka annaga camal ah? Xataa hal qof ma la waayey dhaho, "War dadka nama qarxiyaan, nama dilaan"? Maxay ku dhacday?
Allah, hal mar kusoo celiy please, waa maqnaay.